Geedi wuxuu yahay malay adu uga hadhaadhisay raggii wax bartay buu ahaa, waxaa la bartaa la lahaa. Iskuulkii Camuud jaamacad buu isku bedelay. Dadkii raggii ka soo baxay ee jiilkii dee annaga aabbayaasheen ahaa ee dhulkan u dhashay, inaadeer koogii wax la bartay ee yaree ku dhex noolaa ee inalayaalka ahaa, wuxuu ku fikiray inuu ubadkiisa uga dhaxal kale u boobo. Waa keeni wax noo bartay annaga halkaana dhigay. Wallaahi taasaan arkaya anu waan ka baxay. Nin iska barjaynaya, dhergey, baabuur qurux badan, naag qurux badan, ubad qurqurux badan, ubadkan iyo waa walaalkaa iyo maxaa la dhahdaa, dadkan hadday fool xumaadaan adna waa lagu caayi iyo qof damiir leh oo wax nacaya oo dhiig leba maahaba, waaba khansiirba. Haddaan dad walaalkay fool xun anu qurux badanahay, ma quruxdeeda la arkaya? War maxaad ka faani baa laleeyahay, walaashaabaa san u eegay oo walaalkaabaa san u eegay oo waalidkaa iyo walaalkaabaaba san u cawlanay oo sidii Nebi Aadan u noole oo ceelkii iyo biyihii weli sugaye. Iskuul ma u dhis intaabaa igu filanba ceeb iyo caye, ceebtii cayda lala sheegay waaye. Markuu walaalkay qurux badan yahay, anu qurux badanahay inaade Ciisoo qurux badan baan qurux badanahay oo dadkaygoo qurux badan oo tuuladii aan ka imiday buu dadku ku fikiraa. War maxaad ku qodaa? Ceelkeed ku qodaa? Iskuulkeed u dhistaa? Maxaad ku soo biirisaa? Wuu qof walba wuxuu bartay iyo wixii ku jira dadka ka kori jirin buu ayuu u faa'iideeyaa oo u geeyaa. Dadkaana waan haysanaa, inagama maqno. Gabadh baa hadda hadlaysa, qaadamuna waad maqlaysa waxay ku hadlaysa. Waa gabadh baa la odhanaysa soo maa? Marka dee gabadh ma noqonaysa, waxay noqonaysaa aqligeega inta ay sheegtay qaar bay ka maqan tahay oon garanaynba. Marka dadkan gabadha iyo wiilka kale gabadh weeyaan, rag baa sheekaysanaya. War gabadha waan u baahannahay oo wiilkaan u baahannahay oo waalidkaan u baahannahay oo walaalkaan u baahannahay oo wiil iyo gabadh leh. Intaaba soo urura oo tashada. Rag bii Ilaahay naga dhigay, rag baa dhulkan deganayn baa waa imika saa u sheegay. Waa jago anu aan iska leeyahay oon iibsaday oo magacaygu ku qoran oo ninka intuu iska yimaaday jaajuur ka dhisto oon ku daawanayo. Soo arinku saa maa, Cumarow? Waa jagaan waan leeyahay ka soo qaadba oo gurigayga oon lacagteeda siista oon ani dhaxalkayga ah oo dhaxalka ilmahayga ah ma ku daawanaya. Markaa ninkan intuu iska soo socdo idhaahdo jagadan anigaa leh, guri baan ka dhisanaya. Waxaan maqli jiray baadiyaha baar dad baa jira adhiga loo dirsado oo adhigan isagu shaqo ku lahayn oo waxay sanadkii wax laga siiyo. Markay dadkan maaragtay masaafirka ama safarka ah ay yidhaahdeen, war bal noo waran adhiga maada haa geela iyo adhiga farta ku fiiqdaa, wuxuuna lahayn xoolo u lahayn. Tii baa iminka Ciise laga dhaadhiciyaa oo kale dee uu yidhahda ha anigaa iskale guriga, anigaa dhistay buulka Soomaaliga anigaa le, buul aqal Soomaaliga, geelan anigaa le. Intaa weeyaan xooluhu wax aan jirin buu ka sheekeeyaa. Marka ma kii baan noqonnaa mise waxaan leenahay mayna mise wax kalan ka sheegana? Warna waxaan leenahay anagu Zaylac iyo Lughayo anagaa leh, waana ka qatanna, dadkaygana way ka baahan yihiin. Weliba jiilka soo socdaay wallaahi bilaahi raciyad buu noqonayaa. Midgaanku waa qofka jannada laga waaye, midgaan ma jire e midgaan wax dad gabo inaad waa dad Soomaalidu sideenna oo sharaf leh oo sagaal ku dhashay, dadka diinta dembi kamay gelin. Haddii aad dhulkan ilaashan weydaan sidaa nimankaa Gabooye loo ciilay, ummadda Soomaaliyeed u ciileen, weliba Ciise ma kala yaqaano, Ciise waa dad dhaqan ee loo bahdilayo, ee Hargeysa loogu bahdilayo, ee Boosaaso loogu bahdilayo, sidaa ma la doonaysaan ilmihiinu inuu noqdo? Ragga ka shaqaynaya waa rag Ciise. Waxane ragga diidi waayey Rayaale ma dhulku noo dhashay inuu dhulkooga wareejiyo, dhaxalkooga dad kale ku wareejiyo, ummadooda maxaa la dhahdaye gacanta u geliyo cadow kale, ilmihii kalena racyad uga dhigo. Ragga oggolaaday ma dad jiraayo, ma dad noolba, ma dadka Ilaahay baa kuu dhaashee maanta ma booyad ba u waayeen biyaha u dhaamisa dadkooga? Ma waxa u waayeen inay yidhahdeen war xaggan la dhisaya maadaa iskale? War dadkeeni baadiyaha in ka tayayaan.
Samatarow. Samatarow.
Ha.
Inaad rahan kugu darsada, iminka waxaa la soo qaataa hay-adaha keena, lacagaa la keenaa, lagu caawiyaa Hargeysa dhexdeeda, buljeeyaa la bixiya, qandaraasyo xoogaa la bixiyaa. Soomaaliya xataa qaybteeda way soo bixisaa. Eeg, Hargeysa marka qaybtaasi ay ka soo qaata Xamar, Hargeysay keentaa. Hargeysa qaybtooda way la hadhaan, qaybta kale waa Awdal baa laysku yidhaahda. Awdal eeg, magacii buu iskugu taray, ma arkaysaa? Labadii gacmood buu ku xidhay, wuu iskugu daray. Hakee la dhigayaa buljeega? Awdal baa la dhex dhigayaa. Waxa yaray ay soo reebaan Isaaq waa Awdal dhexdeeda waxa la keenay. Awdal maxay siinaysaa? Hakuu ka dhismilaaya inaadan dhulkeenaan kuu sheegaya wax dhulka uu ka dhismilaaya waa Awdal. Awdal iyadoon baa isku farraqinaysa. Wax ay Saylac soo siinayso amba Looyacatiyo Googhayeenta ay soo siinayso dhulka Ciisaa ma jirto. Okay, iyakaa liqaya. Maxaa aaway raggii ku jiray maxaa la dhahaa governmentka xilalka hayay ee maxaa la dhahaa xildhibaanadii aaway ku dhex jiray? Marka la arko miiska, ilaan qolo kastaba qoladoodu way hadlayaan, uu garaacay odayga arkay Maxamed Abiib inuu miiska garaaco. Aaway kuwii Ciisaha ee garaacayay? Xabadba kuma jirta inaadir, xabadba kuma Jirta inaader waa la wada diray. Maxaa loo diray? Waa Lughayada Boorama lahoosgeeyey. Waxa ugu wacan ee xabadba ka saartay, xabadba hata ka saartay, waa halkaa. Dowladduna waxaa way og tahay, eeg, way og tahay, way la socday Isaaqo. Dowladinaan odhan waa Isaaq uu og yahay. Waa inta yara raqa yara, inta yara Gadabursiga usoo tuuray, intaa Gadabursigana Awdal baa laysu ku yidhahda, Awdalneeda iska qaadata. 10 faran Ciisaa lama siiyo. Waa dagaal ugu talagalay odaygii hore Isaaqay haysan jirayna ugu tala, shantii oday ugu talagaleen, kan u dambeeyana ugu talagalay Ciro. Wuxuu leeyahay rabshad ka kici, waa beel, waa buuggii Ciise. Waxay odhan lahaayeen ragga Ciise ku dhex jira meesha intay is wada urursadaan ayay odhan lahaayeen: "War annaga maxaa nooga ba'ay? Annaga qandaraasadan, dhulkan qandaraasadii maxaa uga ba'ay?" Xabad kale hadaa la siiyo, xabadiina waa ka rabshad ayuu ka bilaabay. Saa wadooyinkii meeshii wadadii la dhisayay inaa looga weeciyo, uu meel kale laga dhiso ayuu doonayaa, lacagtaa la wareejiyo. Ma arkaysa? Intaa ayuu kala dagaaltamayaa. Way iska cad tahay. Hadduu daacad yahay wuxuu odhan lahaa: "Wareerkaa hadday wax ku dhiganayaan, haddii kale dhulkoogii weeyaan." Wadagada burse ininkuna waxaa la dhahaa Booramaan la dhahdaaye. Haddaad Awdal State noqonaysiin iyo haddaad Somaliland la joogaysiin iyo haddaad cirka Ogaadeen ku tirsanaysiin ba innaga inii taalaaye, laakiin shaqo iskuma lihdiin. Qof walba wadankiisa xor ayuu ku dhiganayaa ayuu odhan lahaa hadduu daacad yahay. Daacad ma aha ninkan. Wuxuu soo gubi jiray dadkii afka duubnaa wayaan, Xamar yuu qarxin jiray. Siyaasadii iyo systemkii ayaa la bartay ninkan Ciro. Markaa uu siyaasadii lagu bartay guban usoo wareejiyo, kolba meel ka qarxinaya imika, kolba meel buu dhibaato u samaynaya. Cabdalla Dheerna maxaa la dhahdaa, kolba meel buu wareejinaya iminka. Black Ciisihii cadaadis buu saarayaa. Gaarisana wuxuu leeyahay ummadii buu tusaya, adduunkii bay tusayaa. Uu ku leeyahay shir baan ku qabanaya, labada qabiil baan heshiisiinaya. War labada qabiil islaynaya maba jira baan leenahay annaku. Labada qabiila Gadabursigana aad soo hordhigaysiin, aad halaqa iru tuuraysiin, annaga waxba nagama gelin. Ciisaan la dhahdaa, Isaaqow, Isaaqow, Ciisaan la dhahdaa annaga. Inaad bal soo fadhiisatiin oo 50-50giina iyo Awdaltan aad wareejisiin, aad Saylac aad ku soo celisiin. Awdal Saylac baa iskala adaliinta, waa Ciise kow. Gaarisana halkeegii baad ku soo celinaysiin, Lughaya maxaa district Saylac gacmahan aad xirxiraysiin iyo warkaa ma jirto. Aad geynaysiin Boorama u geynaysiin, halkii baa lagu soo celinayaa. Toddobadaa sharuudood haddaad aad hagaajisid, Isaaqow, Somaliland waa dhismi. Haddaad hagaajin weydana, wallaahi nin qoyan biyo iskama dhowro. Anugu waan kunii sheegnay hooy Ciise Isaaqow, anugu Somaliland iyo warkaa ma odhano. Waa Isaaq meesha waxay taala, waa Ciise iyo Isaaq. Ha, nin qoyan biyo iskama dhowro. Waad gali biyaha, waad nala gali biyaha, waad soo dabaalan, waad u eekaana, waad qixi mar labaad. Diyaaraddaa Hargeysa ka dhisanee dagaalkiibaa lay dilay aad leedahay, diyaarad labaad baad ka agtaagi. Wallaahi oo bilaahi waadna arki doontaana. Ciisuhu meeshuu qaniinana lagama waa loo gooyaa. Adaana isku soo jeedin, annagu iskuma soo jeedin. Buuggana xalaalahaa, buuggana xalaalahaa, dad xalaala ayaa sameeyey, because balaayuu qashifay. Markii horeba way haysteen, way aamusnaayeen, intaasoo dhan way wada haysteen. Ha, xildhibaanka waxaa ka mid ahaa Axmed Yaasiin, kan wasiirka imika noqday, waa raggii laga qaaday Boorama, ragga Gadabursi lagu bedelay ayuu ku jiraa. Kama u hadal daynaadeer, waa kuwaasoo midh ayaa ku jira, kama hadlaan. Marka buuggana xalaalahaa, Isaaq amba saaxiguu keeni amba waalidan iyo siyaasadan uu kala yimiday, koonfur kala yimiday. Wallaahi wuu la seexanaya Ciro, wuu la seexanaya. Annagaa hubnataa, waa niiga baxaynaadeer. Laakiin dadkiina dhirigeliya, siyaasiyiintiinan dalkooga lala cunayo, dalkoogana dadkooga looga soo hanjabayo. Ciisaa tahay, orod dalkaaga teg. Ciisaa tahay, dalkaaga teg. Eeg, waa iniiga baxay naadir, ku socda.
Waayahay, qaran mudan, waa mahadsantahay. Waxa weeye, anigu siyaasiyiinta ma fuushini. Siyaasiyiintu ammaan bay iga helayaan. Waxa weeye, qofka siyaasiga ah markuu helo dad tayale uu ku tiirsan yahay ayuu siyaasigu dhaqdhaqaaq leeyahay. Siyaasi ma lihin. Siyaasi maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa qof dadka uu ka soo jeedo ku tiirsan. Dee marka xaqiiqdii annagu aan is eegno, hadduu siyaasigeenu Etoobiya joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Guban joogaba, waana loo soo xulaa, ma dooranno.
Dadaan doorana maaha, waa dad xul ah wey. Marka ayay u shaqaynayaan, ciddii soo xulateen baa u shaqaynayaan. Siyaasigu hadday dowladdu soo xulatana dowladdu u shaqeeyaa, hadduu shacabku soo xushana shacabku u shaqeeyaa. Marka siyaasigu waxa weeye eedba malaba. Yaa eedda leh? Eedda koobaad waxaa iskale bulshada, eedda koobaad iskale dadka guban joogaayey. Siyaasi matala oo Somaliland u joogaa ma jiro. Siduuna siyaasi u matala una ugu joogin ayay dadkani deegaanka marti ku yihiin. Middaa isla fahma, dadka guban ee ciisaha ku nooli waa marti. Waxa weeye waa dad martiya oo maatiya oo meesha iska joog jooga un weeyaan. Waxna ma soo biiriyaan, waxa ma naaqusaan, amarkooga hadalkooga lama maqlo, lama dhegaysto, waxba lagama soo qaado xataa. Waxa weeyaan marka muhiimaddu waxa weeye iyagu inagu inantaan dib iskula tashanno, inaan isku laamanno oo waxa weeye ciisaha guban jooga way ka tayo badan yihiin, ka tiro badan yihiin dadka kale deegaanada jooge. Intay meel iskugu tagaan magaalaha camirtaan oo wax kasta laga helo, oo jaamacad laga helo, oo waxbarasho laga helo, oo dhakhtar laga helo, oo waxa weeye magaalo weyn ha camirtaan dadku. Markay magaalo weyn camirtaan markaasay dadku siyaasiyiin tayale ka soo dhex baxaan. Way camiro karaan hadday isku qondayaan, hadday isku tagaan magaalada Saylac ay yidhahdeen war magaalada Saylac aan madaysano, aan magaalaysano, waa la karayaa, wax weyn maaha. Laakiin maxaa ka maqan? Qorshihii baa ka maqan, qorshe aana jirin, wax qorshe la yidhaahdo u degan baaba jirinba. Dee saasay maatada iskaga ahaan doonaan hadduu la yidhaahdo 50-ka sanada soo socda. Waxa weeye looma ooyaankaabay iskaga ahaan doonaan, saasunbay iskaga dulmanaan doonaan, saasunbaa waxa weeye cashuurtoodana loo cabi doonaa. Waxa weeye hadhow
Inaan anagu waxaan garanay la qabana ma oo dee sidaan ay inaan looma ooyaan laga dhiga la doonayo, oo inaan la baabiyo la doonayo, oo inay dal iyo dad meel ay iskugu tagaan marti iyo mudanaba ugu tago loo diidan yahay, khayraadkooga loo socdo, magacooga la rabo maba jirtaan inaan la idhaahdo soo maaha, waan jirnaa oo waan soo jeednaa oo dhulkan annagaa leh. Sida iminka u yidhaahdeen dadkan iminka wada ooyaya ee komonteerada ku wada niikinaya, waxaa ka ooyayey ismay lahayn Ciise intaa oo kunoo beerood unbuu dadkii lahaa ka odhanaya dareera ciidani nabad baad ku fadhiday, adaa nabadii diiday. Waxaan oo dhan inaadeer iyagaan maanta naga calaacal badan, iyagaa naga xanuun badan, iyagaa naga dhibaato badan. Dad ay moodayeen inay waxba qabsan karayn oo walaalkood ay u diraan oo ku joogay ayay isku soo jeediyeen. Xaggee soo marayaan marka? Haddaan ka dhabayno oo nidhaahno waryaa dadkan haddaad adigu wax u qabanayn annaga wax u qabanayna naga durug, waxbay qabsanayaan libax. Ilan beerta anu imika beer baan qoday haddaan idhahdo beerta maxaan ka aqaana? Sida geedka loo beero ma aqaani. Laakiin kii beeri karaya haddii yimaado igu yidhahdo meeshan maadaan dhulkan, haa, ma beer baad doonaysaa inaad ka qodato? Haa, kaalayo iga baro, anaa ku tusiye. Geedka xilligaa baa la waraabiyaa, biyaha sidan baa loogu shubaa, sidan baa loogu taagaa mudhihiisa. Waan markaa beertayda waan beeranaya, ilan waan bartay. Inta aan garanayno baan gaarsiisanaynaa, dhulkooga ha dhistaan, kuwanina ha naga dareeraan. Waaba intaaba. Ninka siyaasigii inaad waa ninkaan kuri guri qurux badan iyo gaari qurux badan kuwa hadli waayey 35 sano, 34 sano, sanadkii 35aad ma hadlayaanoo wax ma u qabanayaan? Waa maya. Waa sabab Cumar sheegayo, ha iga maqnaado. Kuwa wax ii bartaan leeyahay, ku baadiyaa fadhiyo ka wax bartay, cilmiga waa la bartay, aqliga waa la dhasho, aqli u dhashay oo wuxuu garanayo aan u baahanahaa jira. Oo xoolaha iyo ilan xoolo la'aan lama noolaade. Dadkani xoolay leeyihiin, waxay leeyihiin beero, dhul daaqsimeed bay leeyihiin, beeray leeyihiin, waxa oo dhan kala saaraya baan u yeedhaya oo meel gaarsiisanaya. Waa intaa dad baa la beeraa inaad dadka inaan beerno aan ku talagalno. Qurux lama beero iyo faan lama beero, dhalinyar baa la beeraa oo waxbarasho. Inta qoriga loo dhiibayo uuna laleeyahay kaalee dhinta oo qoriga qabsada. Waa run, mar baa la dhintaa. Waxaa laga dhintaa qofka ku diida, ninkii sinaanta ada diiday sarreyntiisa waa la diidaa. Inaad ka dhimato weeyaa ninka ku yidhahda dhiiggaaga waa xalaal. Ilaahayna intuu ku cadaabin baa la yidhahdaa waan ku cadaabi, inay cadaabi maysid. Taa waa run. Laakiin marka la arko inuu wax iska celin karo, uu wax iska ridi karo, oo nin la dili karayno wax dili kara, ducana qaadan kara noqdo, Waxaa loo soo laamaa siduu waxbarasho u samaysan lahaa, siduu deegaan u samaysan lahaa, siduu u noolaan lahaa, siduu dhulkiisa u maamuli lahaa, siduu dadka uga dhex muuqan lahaa. Lagama dhigi karo dad aan jirin oon joogin oo baaba ah oo cawaan ah oo inta hadhana riciyad laga dhigto oo addoomo u noqda. Waan ka diidnay, Cumarow abti, waan ka diidnay. Dadka iyagu way ka aqli badan yihiin. Hadday ku waxbartay leeyihin, ku waxbartaan leenahay. Hadday saaqid leeyihin, saaqid baan leenahay. Intaba inaan leenahay inaan la tuso weeyaan. Intaba waanu leenahay. Ha toosaan, toosiya. Saa imika aad ka hadlaysid abti, inta imika adigu abta soo furatay, adigu ma ogid, laakiin waan dareensanahay. Ani Samatara walaa shakhsiya. Hadalkaasi dad buu ku yahay dhaawac, dad buu ku yahay hadal. Rasaastan uu ninkan tuuraya ee maanta ku jira dhufayska, rasaastu meel ayna gaadhin buu hadalkaagu gaadhayaa. Hadalkaa ka dheereeya rasaasta. Ha dhibsan, ha ka daalin, ha ka maxaa la dhahdaa caajisin. Ilaahayaa kula qabtee, samirnaa ku siiye, halkaa ka wada. Shalay iyo maanta isku mid maaha inaadeer. Xitaa kanii doqonka ee gaadhiga doortay iyo baabuurka iyo lacagta yar iyo gunnada yar, maanta wuxuu isleeyahay, wuu cabsoonaya, wuxuu isleeyahay: waryaha, haddaad dadkan u shaqayn weydo, dee gaadhigan wadan maysid, gurigan qurux badanna ku jiri maysid, awlaaddaadana san u qurux badnaan mayso. Awlaaddiisu soo qurux badan tahay waa inay awlaadda kalena qurux badnaato. Gabdhaha soo ururiyey shan shan caruura, shan caruura. Yurub baan ku cusbaa, waa maalintan sharciga qaatay. Waxaan arkay YouTube baa jirayay. Shantii caruur ahayd maanta iskuul dhan bay leeyihiin, jaamacad bay ku socdaan. Waa habli yar ay heysay Cabdiqaadir, meesha magaalada Cabdiqaadir leedaa. Markaad leedahay Cumarow meel ay isku tagaan, faa'iidadeedu waa taa. Faa'iidadaad ka sheekaynayso waa faa'iido intii ugu yarayd baan kaa tusaya. Shan gabdho, gabadho Ciisa intay ururiyeen, Ciisaa u dhex galay oo tolkoodu dhex galay, maanta xaggee maraysaa? Geedkaad beerto midhihiisa waa inaan la cuno. Waxaan maanta daawaday hablihii
Abdisamatar, eeg, Abdisamatar, shan magaalo, eeg, shan magaalo intaan baabi'ino, shan magaalo oo Ciisuhu degaan intaan baabi'ino, magaalada Seelac aan ku magaalayno. Waxaan dadkan eeg, iminka inagu Ciisaha iyo Guban jooga waa Ciise badan, laakiin way baahsan tahay, way baahsan yihiin. Waa nin kastaba tuulo yar buu joogaa, tuuladii waa bilaa tayo, waa bilaa tiriig, waa bilaa waxba, uu iskaga beehawsan yahay. Marka haddii aan shan tuulo ama lix magaalo oo waxa weeye camiran intaan soo qaadno dadkeega la yidhaahdo walba isku kaalaya la yidhaahdo oo guura oo Seelacu guura la yidhaahdo, waxa weeye Seelac sooma camir mayso. Oo waxa station bay yeelani, meel baska laga raacay yeelani, waxa yeelani jaamacad bay yeelani, xuquuq bay yeelani. Waxa weeye gobolkan iyadaa maamuli dee. Ma tuulooyinkan yar yar ee yaryara dhiqdhiqilka heejidahan yari ma anfacayaan dadka Guban haddee socda kollaba hadday Somaliland ka go'ayn dadkii.
Ma anfacay inaad isku tirsanaadaan dhabta runta. Eeg magaalana kule maanta maxaa Zaylac maanta way ku badbaaday, waxay ku badbaaday ubadkaan soo ururinay ee maxaa la dhahdaa boarding yar loo dhisay ee cuntada lagu dhex sameeyey ee maxaa la dhahdaa macalinka loo qoray. Ilaahay damana inuu dhintaan u malaynay, nin professor oo wasiir Jabuuti ka noqday ayaa intaa gartay oo yidhi xitaa hayga qofkii wax siinaya ha ii jooge, cashuurta yare jaadka laga qaado Zaylac dhulka annaga leh, cashuurta ilmaha ha looga dhiga beel. Cashuurtii buu geliyey, qofba dhakuu keenaa. Wataa maanta ku badbaaday, wataa laga wada ooyey, ubadkaabay ku badbaaday. Hadday dhulkooga la dhiso oo degaanna soo kama sii fiicna. Waa runta abte, waa inay iskuul helaan, waa inay helaan maxaa ubad la ururiyo, dhalinyar la beero. Jiil baa la beera adduunka, jiilkeenna han beerno. Waa inta anu intaan ogahay, waa intaas. Haddaad dhalinyar beerno, 30-ka sane soo socda meesha waxay noqon doontaa nimcad. Cabdulqaadir baana tusaalayaa wallaahi. Gabdho qaarna wax qoraan qorin, waxba qorinba baa iyaa maanta sharaftaa ku sugan oon anu garanayaa. YouTube-kan ka daawadaan ku yidhi, oon yidhi aniga iga qaada $100-kaa macalinka waa $100. $100 ma lacag baynaad ileen lagu dhashay qurbi joogo. Ma $100 ba maalin keliya dadka cunta xabad hamburgare baad kari weydeen inaad jiilka intaa leh ood aakhiri iyo adduunba ku liibaantaan oo meeshaad waxaan geynaysidna ogow ee dadkiina aad siinaysaan meel qurux badan baa wax lagu bixiyaa. Abti waa runtaa, ku socda abti, wallaahi bilaa ilaah waan kuu duceeyey inaadeen halkaa ka wad qarnimadanoo miidhan adigoo miidhan. Markaan arko dadka dee dadkan dad baa u maqan inaadeen. Adu Cumar waxaad ku haysataa inaad iska hadlayso meesha ku nifba iska baxayso, hadalka xagga lagaga kacay lagagama kacayo. Hadalkaasoo meel buu gaari doonaa. Dad baa iska dhaadhiciya qofkan hadlaya oo iska hadlaya xagga lagagama tegay. Qaylada waxa keenay oo hadalkan hadlayno, waxa cabsidan keenay oo hadalkan hadlayno. Dadkan qaar aan garanayn baa jira. Bilaadanka qofna garashuu leeyahay, qofna garacashuu leeyahay.
Inaan iska eedayno un maaha. Muxuu garan laayahay? Muxuu wax u siin laayay? Laga yaabaa aniga haddaan hadli waayo, siduu garan markaa? Iminka uu soo jirxona wuxuu sheegaya hambaad ogeydba wixii aad u sheegtay uu qabanaya. Markaa hadalku waa fiican yaabtay. Ku socda, ku socda. Abti, ma garanayo wallahi billahi. Anigu waxaan ogahay un, abti, dowladda.